Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo kaashanaya hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka fuliyey howlgal lagula dagaalamayo mukhaadaraadka iyo sidoo kale dhaqan xumada. Waxaana howlgalkaasi laga fuliyey guud ahaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoona ciidanka booliiska gobolka Togdheer heegan la geliyey, islamarkaana la kala geeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac iyo Cismaan Cabdiraxmaan Magaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa howlgal ay iska kaashadeen ciidanka taliska booliiska gobolka Togdheer iyo hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, howlgalkaasoo lagula dagaalamayo maandooriyayaasha xashiishadda sida khamriga, dhaqanxumada iyo markaasi isla joogta, oo socon doona muddo 3 casho ah oo xalay bilowday. Waxaanu aad iyo aad shacabka reer Togdheer uga codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adda iyo ciidanka booliiska iskaashanaya, ay la shaqeeyaan oo meeshii wax jiraanba ee xumaani taallaba ay u soo gudbiyaan. Intaas baanu idinka codsanaynaa.
Marka u horraysa, waxaanu howlgal xalay bilowna ay iska kaashadeen ciidanka booliiska iyo guddiga wanaag faris iyo xumaan reebista, taasoo aanu kula dagaalamayno munkaraadka iyo magaranaysa dunuubaha gobolka ka dhaca. Taasi waa taa. Waxaanaanu sidaa codsanaynaa inay nala shaqeeyaan shacbigu haddii alayidhi haddaanu booliiska iyo hay-adda nahay. Intaa kadib, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka, taliya qaybeedka, taliya xigeenkiisa iyo taliyayaasha booliiska ee gobolka Togdheer oo si hagarla-aan oo hufnaan nala shaqeeya, oo aan runtii odhan karno iyaguna waxay ka mid yihiin wanaag faris iyo xumaan reebista, maxaa yeelay waxay u taagan yihiin waa la dagaalanka xumaanta iyo mukhaadaraadka.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Khadar Faarax, ayaa dhankiisa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay mukhaadaraad soo geliso magaalada Burco, sidoo kalena la timaada dhaqan xumo ka baxsan diinta Islaamka.
Culimmada gobolka Togdheer ee wanaag farista iyo xumaan reebista, ciidanka booliiska oo furinaya amaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybta booliiska, waxay howlgal wada jira uga fulinayaan gobolka, kuwaasi oo la dagaalamaya maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, dhaqan xumada. Waxaan bulshooyinta ka codsanayaa, ciidanka booliisku waa kiya walba idiin shaqaynayey, culimmada wanaag fariistu waa tiya walba idiin shaqaynaysay. Caawa annagoo isku duuban oo muddo 3 habeennimaaba, 3 habeenaba idiin howlgelayna, wixii aragtaan ama ha ka shakidaan noo soo sheega, sidaa walba hor noogu soo sheegi jirteen. Waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada, waxaa soo baxaysa in dhallinyaradii yaryarayd, jiilkii soo kacayey, ay wakhtiyada dambe ama fiidadkaba iyagoo raxan raxana waxaan u muuqanaynin, waxa weeye cid u fiirsata mooye, ay ku mashquulsan yihiin. Waa bahal xashiishad la yidhaaho. Khamrigu waa u muuqan jiro, waxa weeye waaba la soo sheegi jiray. Waxaad arkaysaa afar inan ama lix inan oo aad is leedahay gidaarkaa madow bay fadhiyaanoo mobil bay ku mashquulsan yihiin, waa haddana la leeyahay xashishad bay cabbayaan. Waxaa kaloo aan raacinaya, waxaad arkaysaa ilmo waxa weeye timihiisu nooca yihiin ba aanad garanaynin. Xagga dambe qadaadka waa ka xiiran yihi, xagga hore waxaad moodaysaa dadkii xanuunsan jiray beryihii hore aynu arki jirnay. Ilaa iminka ra'iisyaaba jiro dadka xanuunsanaya, waxa weeye ama ehelku ha ka xiro ama dadkaa muxsiniinta ha ka xiirtee, sidii dadkii hore beryihii hore aynu ku arki jirnay meelaha gidaarada timahoodu ay yihiin. Ubadkaasi guri buu ka soo toosayaa, waalid baa ag jooga. Waxaan leeyahay, war baasha dhaqanxumada ay way noocyo badan tahay.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.